Somaliland runtii waxa weeye shalay doraad waxaan maqlayay dumar iyo rag iyo isu tegey oo le Muusow ciidanka fasax, war ciidanka fasax, war ciidanka oo maryaha jeexjeexaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey ee magaalada Laascaanood, isagoo weliba tegi doono jiida hore ee dagaalka og in uu tago ayay mataqaana ku socota. Banaanbaxyo baroor deeq ah ayaa waxa ay ka socdaan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo loogu baroor deeqayo dadkii lagaga laayay Gooja Cadde. Ciidanka Somaliland ilaa hadda waxaa lagu kari lahay jiida hore ee dagaalka. Beesha Garxajis waxa ay iska diiday go'aankii ka soo baxay guddigii beesha Habar Jeclo, iyaga oo sheegay inuu ahaa mid dhan ka raran inaan u dulqaadan karin waxyaabahaas oo kale, isla markaana dadka ka soo jeeda beelahaasna ay sheegeen dhammaan inay yihiin jabhadda gashay buurta Gacan Libaax. Soomaaliya iyadana waan tegi doonaa, iyadoo ay soo baxayso goobo badan oo Shaam laga qabsaday oo haddana ciidamada ay dib ay oga baxeen. Barnaamijkan ayaan arrimahaasi guud ahaan ku falanqeyn doonaa. Waxaan ila falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni. Gooniyo, bal aan ku bilowno Axmed Cilmi Karaash oo arkaysi waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxaa lagu soo dhaweeyey Laascaanood.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Bidhano. Axmed Karaash waa soo gaaray meesha lagu magacaabo Lascaanood iyo deegaanada ku dhow ee maxaa la yihahdaa Samakaab iyo meel kasta inuu booqdaa laga rabaa, maadaama uu rabo in mar walba uu dhiirigeliyo ciidamada SSC Khaatumo. Marka Axmed Karaash si oo markaas muddo dhowr iyo toban sano kadib ayaa lagu soo dhaweeyey magaaladii uu ka soo jeeday, iyadoo markaas shacabka aada isugu soo baxeen, waxaana ay sheegeen inay farxad weyn u tahay inay soo dhaweeyaan madaxweyne ku-xigeenka Puntland, aadna ay u jecel yihiin inuu markaasi halganka sida uga qayb qaatay iyo dhiirigelinta ciidamada Somaliland mar walba ay ku dhibaatada ay ku hayeen ku dhiirigelinaya inay iska dhiciyaan cadowgana iska dulqaadaan. Marka Axmed Karaash waxaa tegi doonaa deegaanka maxaa la yidhahdaa lagu aasay ninkii Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye.
Si fiican.
Deegaano kale ayuu soo booqan doonaa. Booqashadiisana way ballaaran tahay oo mid isla hadda ku kooban ma ahayn. Dhiirigelinta ciidamada ayuuna u yimid ninkii la Bidhaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan la soconnaa Axmed Cilmi Karaash inuu kaalin mug leh inuu ku lahaa mataqaanay halganka tani markii uu bilowday. Sidoo kalena waxaan ogeyn isaga laftiisa in ciidamadiisa gaarka ah uu ka amray inay mataqaana ay tagaan Laascaanood, halkaana ay ka howlgelayeen. Maantana soo dhaweyntan baa mataqaana lagu sameeyey. Maalinkii Abwaan Jaamac Kadiile Dilin wuxuu yidhi: "Waan u aari doonaa ooy mene, waan u aari doonaa." Hadalka laga qoray buu ahaa.
Aad iyo aad.
Marka soo dhaweyntiisan maxay uga dhigan tahay reer Laascaanood?
Reer Laascaanood wax weyn ay kaga dhigan tahay, maadaama isagoo si shaksi ah oo xil isaga saaray in Laascaanood ay xor noqoto. Isaga iyo Asadiano waxay ku leeyihiin shacabka reer SSC abaal weyn, maadaama ay si toosa u taageereen, taageeradooduna ay ahayd joogto, ayna la socdaan shacabka reer SSC. Libaaxa ninkii ganayna og, ninkii galladan og dhahda Soomaalida. Sayid Cabdullaahi Deni wax aysan ka helin ayay ka heleen ninka lagu magaca Axmed Karaash iyo Asadiano. Marka maadaama aada loo soo dhaweeyey, waxay ka dhigan tahay inay u abaalgudayaan ama aysan hilmaamin abaalkii loo galay. Inkastoo Axmed Karaash uu yahay nin halkaas ka soo jeedo, dadkiisana difaacanayay, gurmudka u fidiyan ay markaasi tahay mid deegaanka ah, laakiin Asadiano kaleeto waa nin inta badan asagu hiil harti ku yimid, wax badanna isii qaato la garab istaagay dhibaatadii ciidamada Somaliland u geysanayeen. Hadda weli dagaalkii ma dhammaanin oo hadda dagaalkii loo socdaa, dhiirigelin ciidamada ay u baahan yihiin deegaanada hadda ee isheega dhaqdhaqaaq ka socdo Gumeys iyo maxaa la yidhaha Oog oo kaleeto, ciidamada isku aruursanayo oo labada dhinac ah. Xaaladdu marka mar marka dambeyso way isbedeleysaa. Banaanbaxyo aada u culus ah ka socda Hargeyso oo markaas isku dayayaan.
Kaasi waan gelaynaa banaanbaxyada iyadana, banaanbaxyo baroordiiq ah, kolley baroordiiq la dhihi karo yaa ka soconayo. Iyadoon ognahay barbaganda fara badan in baraha bulshadana la mariyey oo rag maxaabiistan la leynin, Somaliland ay leedahay markasta mataqaana waa la laayay, oo haddana dadkii ay soo hadlayaan ay leeyihin war waan fiican nahay. Banaanbaxyadaasi baroordiiq ah qaabkay maanta u socdeen Hargeysa?
Banaanbaxyada zaaid oo dadka aad ay isugu soo baxeen, weliba haweena u badnaa, waxayna leeyihiin halganka waa in la wadaa, wixiina soo gaareen waa inaan iska dhaqnaa, taasoo micnaheeda ay sheegayaan inay dagaal qaadi doonaan.
Sax.
Waxaan arkeena Faysal Cali Waraabe oo bastoolad wato oo markaasi dhahayo dagaalka jiidda hore aan ku biiraa. Marka dee jiidda hore haddii bastoolad lagu xoreyn karo, Somaliland taangiyo wadataa waa xoreyn weyse.
Yaa xoreyn weydii dheh. Si fiican.
Bastoolad filmaan maaldhiga filmaanta kaaboyga bastoolad loo qaadan jiray.
Marka fashil ayaa meesha ka jiro. Shacabku waxay ku dhiiranayaan marka in dib loogu laabto oo dagaalkii la galo oo lasoo celiyay dhulkii British Somaliland sida ay sheegeen. Waxayna ku hanjabayaan inay tegi doonaan. Dumarka iyo ragga meesha ka hadlayba waxay sheegeen inay Garowe isku wareysan doonaan, wixii intaas ka horeeyana aysan dhici doonin. Eedan weyn waatay ujeediyeen, sheegeen ciidamada meelkan soo weeraray Somaliland ee Gooja Cadde iyo dhulkan qabsaday inay isaga kala yimideen meelo kala duwan oo ay kamid tahay maxaa la dhahaa Gado, oo ay kamid tahay Jubbaland iyo meelo kaloo fara badan oo beelaha Mariixaan iyo Ogaadeen iyo qolo kasta ay soo gashay. Sheegeen markaasi in arrintaas ay timid, Daaroodna meel walba isaga wacday. Laakiin waxaasoo dhan waxaa beeninayo SSC Khaatumo. Intii lasoo bandhigay dad oo ka yimid meelo kale kuma jirin.
Kuma jirin xataa lahjadoodii baa
Dadka haa, xitaa Hiil Harti wax ka badan oo ku jiray ma jirin.
ma jirinba Laakiin cabsi laga qabay ahayd kuwa kalena.
Haa, marka dadkani ilaaha waxaa garabkooda ka baxay, fashilkii soo gaaray ay qaab ay markaas u maarayaan ay laayihiin. Muddo 8 bilood ay dhahayeen, mar dowladda federaalka ku jirto, mar Puntland ku jirto, mar waxaa ku jiro dowlad deegaanka Soomaalida, maxaa la yirahda, Liyu Police, marba waxbay sheegayeen. Marka fashilkii meeshii ka taagan yahay, banaanbaxa halkaas ugu soo baxeen oo dhiirigelin Muuse Biixi sida uu sheegay ciidamadana dib inay ugu laabtaan ay u badan tahay, inkastoo ciidamada lagu kari lahay jida hore dagaalka inay tagaan, ayagoo og jabkii iyo firxadkii iyo dhibaatadii ilaa iyo xalay ayaa lasoo qabanaya ciidamada oo aad arkaysay.
Ciidanka waxaa la yidhi markii la keenaba kooxaa baxsanaysaba.
Ha, dee waxay u baxsanayaan.
Ninkaas wuxuu leeyahay meesha kuma dhimanayo, lamana qabanayo maxbuus lama qabanayo.
Dee horta gudaha Somaliland waxaa ka jirta culeys weyn oo dagaal ah, taasoo markaas beelaha halkaas degan ay aada isku haystaan, ayadoo marka gudihii nidaamsanayn oo nabad aysan ka jirin oo qabiilaadkii ay isku guuxayaan, haddana haddaa tiraa israaca dagaal gala, dagaalkaas fashil.
Iyagoo Gooja Cadde jooga isleynayeenba.
Ha.
Marka meeshaas yaa mayaa ku kara.
Meesha marka qaab iyadoo midaysan lagu dagaal galaya ma jiro. Faysal Calaare waxaan dhan ii dhahay ka tahay rag 1200 ka badana buurta Gacan Libaax ku sugan way diideen dagaalkina kala qayb qaataan. Rag kale oo hadda sii goosanaya jiro oo ayaguna meelo kale aaday. Hubkii waatii la qaybiyey oo waxaa la sheegaya Habar Yoonis iyo waxaa kala qaata Habar Jeclo. Taas marka waxay keenaysaa in fashilka Muuse Biixi haysto, inkastoo arkayna ciidamo baawur waaweyn lagu soo raray oo oog lagu soo aruurinayo.
Maya, haddii horta ciidankan la geenayo Ceel Afweyn, waxaa lagu leeyahay ciidan shaar dowladeed xiran oo Kahin uu soo amray yaa waxay laynaysaa dadka shacabka ee muxuaha Ceel Afweyn ee Habar Yunis yay laynayaan.
Reer Ceel Afweyn. Aad iyo aad.
Haddana waxaa leeyahay dadka hubka matan hadaayaan
Hadda waa sax, dee shaar dowladeed oo qabiilaysan ayaa markaasi meesha ku gambanaya oo dadka ku leynaya.
dad ku laynaya.
Marka taas waxay ka dhigan tahay ninkan nimanka la yidhaha Habar Jeclo inay iska dhigayaan sida Habar Awal oo kale oo ay rabaan in u dowladeeyaan Garxajis.
Way u dowladinayaan because wayna laynayaan, hub fadhigana way leeyihin haddana.
Ha, waana leenayan oo aan isla raacno oo dagaalka isla galna way leeyihin. Marka taasi suuragal ma aha, waxyaaba badan oo la isku haysto gudaha oo la qarinaya jirto.
Ha.
Marka fashilka halkaas ka jiro waxaa ugu badan beesha Garxajis oo aada u diidan dagaalka in marka lagu noqdo wiilashooda lagu dhibaateeyo, maadaama dadka hadda la qabtay ee meesha ku dhamaaday ay u badnaayeen beelaha Garxajis iyo wax yaroo Habar Jecla. Laakiin wixii lasoo aruuriyay arkaysay 400 oo maxaabiista iyo kuwa dhaawac isku darsan, gebi ahaantoodba laba nin markii laga reebo inta kale waa Garxajis iyo Habar Jeclo. Nimankan la yidhaahdo Habar Awal meesha laba nin bisa kaga jirto, waa la yaab. Marka waxyaaba la isweydiinayo waayo ma shacab ma ayaga ku fakanayo oo Garxajis u ordayo, mase waxa waaye nimanka Habar Awal meesha ku jirin?
Sax.
Su-aal la isweydiiyo waayo.
Aada weyn waa mahadsan tahay. Taliyaha guud ee ciidanka SSC xalay waa hadlay. Waxa uu sheegay in Ilaahay ku ceeb asturay halgankii dheeraa, weliba tan markii la magacaabay isagoo 5 maalin keliya magacaaban in ma taqaannaa guulo waaweyn oo aad ma taqaannaa lagu riyaaqo in la gaaray.
La gaar. Aad iyo aad.
Waxa uu sheegay Somaliland inay isku dayeyso inay mar kale weerar soo qaado.
Waa sax.
Wuxuu yidhi dad idinka awood badan, idinka caqli badan, idinka hanti badan, Soomaaliya soo maamulay, ma taqaannaa cududii tare intaa idinkaga badan yaa doonaysaan inaad u dowladeysaan, taana suurtagal maaha. Ballan waxaan ku qaadnay buu dhahay haddii xaggooda ma taqaannaa xataa bisood nagaga soo dhacdu dhahay inaan tegi doono Burcyo Hargeysa oo ma taqaannaa ciidankan la fasaxayo.
Sax.
Ciidankan waan fasaxaynaa wiil marka iyada. Hadda ciidanka meeshan dumarka xagga laga soo fasaxay, wuxuu annaga ciidanka annaga caadiga yaan fasaxaynaa.
Sax. Sax. Taa marka waxay ka dhigan tahay in fasaxan oo kala fiican yahay.
Si fiican.
Muuse Biixiyo ciidanka fasax hadda saaka banaanbax markaad daawatid waxaa ka yareysa Muuse oo ciidanka fasax. 8 bilood aa maqlaynaa ciidanka fasax.
Ha.
Ciidanka la fasaxayo ma garanayn intay ka soo tageen Gooja Cadde imaadeen ee halkaas madaafiicda ku garaacayeen, fasaxa u dhiman ma garanayn.
Sax.
Hadda SSC ciidanka way fasixi doontaa haddii markaasi ay isku dayaan Somaliland inay weer soo qaato.
Wayna fasaxeen og bay tageen.
Ha, hadda oogay joogaan, laakiin haddii lacala markaas dagaal oo bilowdo, fasaxu wuxuu noqonaya in Hargeysa la isku wareysto, Muuse Biixina lasoo xiro oo SSC Khaatumo sidii Faysal Cabdi Botan ay xabsiga soo dhigto.
Way fasaxayaan markaas. Si fiican. Ha la soo qabto.
Marka arrintaas waxay keenaysaa isheeg dhiirigelin ciidamada SSC ayagoo mar walba gaafureegayo. Shalay waxaa arkayna ninka Cabdimadoobaha faras ka saaran oo iska baashaalayo. SSC marka waxaa umalaysaa culeys weyn inuu ka foqay. Ninka la dhahay Xuuf oo asagana Maraykan ka yimiday.
Qaabka ula dagaalgalay saaka waxaa lagu soo dhaweeyey deegaankiisii oo kasoo jeeday.
Ha.
Marka waxa waye waxyaabo badanaa isbedelay oo dadkii waxa waye dhiirigelin iyo moraal ayay heleen. Hadda kadib Somaliland idiin soo weerarayso, idin qabsanaysana maba aaminsana, sababtoo dhiirigelinta meesha ay ka heleen iyo Gooja Cadde qaabka u kala baxeen ayaa xasuustaan.
Aada weyn. Waa mahadsantahay. Dhankaas iyo koonfur maxaa ka cusub?
Koonfur waxaa ka cusub in labadii maalin lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada dowladda ay kasoo baxeen jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan Galcad iyo Ceeldheer iyo Wabxo, oo markaas iyo Runirgood ay sheegeen ciidamada dowladda inay kasoo baxeen. Laakiin Gaashaanle Cabdimaalik oo hadlay, oo ah taliyaha ciidanka Khaalid bin Waliid guutadoodii 26aad, ayaa wuxuu sheegay in Ceelbur ayagu ay ku sugan yihiin, meelaha laga baxayna inaan meel dheer laga aadin, in 5 kilomitr iyo 7 kilomitr laga baxay, la fiirinayo qaabka ciidamada ee Shabaabka hadday meelaha ku dhuumaalaysan inay magaalo kusoo dhiiran karaan in kale la tijaabinayo, haddii ay soo galaanna weerar lagu qaadi doono. Inkastoo shalay markaasi la sheegayo in Madaxweyne Xasan Maxamuud oo sigtay oo dil ka badbaaday, maadaama uu ku wajahnaa Ceeldheer, sida warku sheegeen Ceeldheer asagoo ku wajahan ayaa waxaa la yidhi telefoon loo diro, la yidhi war ciidamada waa ka baxeen, diyaaradda ka deg, soo diyaaradda fuulaya. Haddana waxaa lagu bedelaa la yidhi Mahad Salaad iyo maxaa la yidhahdaa iyo rag kale shuuta inay tagaan.
Iyo shuute.
Kadib markii ayagana diyaaraddii hawada gashay, waxaa la yidhi qolooyinka foonooyinka waxay sheegeen in Ceeldheer laga baxay, diyaaraddan saas lagu soo celiyey. Marka halis ayaba galeenba, waxaa la ragga ayagaba noloshooda baxar u galay. Marka meelaan la xaqiijin ina aado ama madaxweyne lagu shirqoolo dhibaato ayay keeni kartaa. Marka waxaan dhihi lahaa Xasan Maxamuud ah la socdo meelaha laga baxayna, sababta looga baxay la isweydiiyo. Hadda kahor Wabxo waa laga soo baxay, maanta haddana waa laga soo baxay, macnahay ka dhigan tahay iyo sababta markaas looga baxo mar walba. Dadka qaar waxay leeyihin waxaa iskhilaafsan dadka hogaanka haya sida wasiir gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxidiin. Marka khilaafkaasi wuxuu ka dhigan yahay maxaa la isku haystaa in la isweydiiyo waayo.
Sax.
Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin diyaaradaha daroonka oo soo duubayo wasiir TikTok oo soo gelinayo baraha bulshada oo diidan yahay ninka lagu magacaabo taliyaha ciidanka.
Uu diidan yahay baakii taliyaha ciidanka.
Arrinta marka la isku haysto oon waxyaabo ansas u badnayn, ciidamadan taliyaha soo saara laleeyahay, wasiirka gaashaandhigana arrintaa ma ogola. Warar kale oo maanta lasoo baxayna waxaa la sheegay Qorqor iyo ninka la yidhaahdo inay ku wajahan yihiin Ceelbur, oo Qorqor oo la socdo maxaa la dhahaa wasiir gaashaandhigga ninka lagu magacaabo isheeg TikTok inay ku wajahayn Ceelbur, oo weliba safar dhulka ah ee Ceelbur ku tegi doonaan. Sidai ku salanaan karto moogi, Ceelbur Dhuusmareeb dhexdeeda Shabaab fara badan ku jiro moogi, haddii Beledweyne ay kasoo wareegayaan kadibna halkaas ay soo mareen. Inkastoo waxa naftigeeda laga baxayo leeyahay Ceelbur wadadii way ka xiran tahay. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho, laakiin ciidamada meesha ka baxay iyo xaqiijintooda dib ayaan u geli doonaa, Cukaasho.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afmeerina barnaamijkan muuqaalka sheergaray asabtiinana la wadaaga.